Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan joognaa aaskii, Allah u naxariistee, marxuum Cabdi Geelle, Suldaan Cabdi Muuse Geelle, oo xalay ku geeriyooday magaalada Boorama. Marxuumku oo ahaa dadkii run ahaantii ka soo shaqeeyey nabadgelyadii Somaliland, shirarkii dowladda lagu soo dhisay Somaliland ee Boorama iyo Hargeysaba ka soo qayb galay. Marxuumku wuxuu ahaa nin had iyo jeer nabadda ka shaqeeya, nin nabadda jecel buu ahaa, nin wuxuu ahaa ahludiin oo xagga diintana aad iyo aad ugu wanaagsan.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Suldaan Cabdi Muuse Geelle oo jinaasadiisii aan joogno maanta. Ilaahay ha u naxariisto. Intuu dad iyo dunyo ka tegayba samir iyo iibaan Ilaahay naga wada siiyo dhammaanteenba inaga.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Suldaan Cabdiraxmaan Muuse Geelle, Allah u naxariisto. Ninkaa laga soo sheekeeyey buu ahaa, nin taariikh fiican adduunyada kule buu ahaa. Jannatulfirdowse Allah ka qaybgeliyo, cusurta aakhirada Allah ka nabadgeliyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Suldaan Cabdiraxmaan Muuse Geelle, Ilaahay naxariis jannaha siiyo, Ilaahay naxariis jannaha siiyo. Waqtigiisuu soo qaatay, qof waliba waqti buu leeyahay, saacaddiisuna dhimanayaa. Adduunyada taariikhna fiican buu kaga tegey. Wuxuu ahaa nimaan godob lahayn, nimaanan lahayn buu ahaa xasarad. Wuxuu ahaa nin ehludiin oo marka horeba ku barbaaray Qur'aan, waxna bartay, isna wax baray oo dadkana wax baro, macallin buu ahaa.
Waxaan halkan u joognaa Suldaan Cabdiraxmaan Muuse Geelle, aaskiisii baan u joognaa. Suldaan Cabdiraxmaan Muuse Geelle waa ninkaa laga soo sheekeeyey, waa nin bulshada qiimo badan ku lahaa, waa nin halkii dadku u socda tegey. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Ummadda wax badan buu u soo qabtay, bulshada dhismaheega iyo xilligii dhibaatadu ay jirtay wax badan buu u soo qabtay. Ilaahay baa ka jazaa'i soon doona. Wax badan oo bulshada maslaxaddeeda kula jiray baa jooga. Ilaahay kuwa caynkiiyo halkii oo kale joogsada Ilaahay ha siiyo. Waxaan Ilaahay u baryaynaa qoyskii au ka baxay marka koowaad in Ilaahay samir iyo iibaan au ka siiyo, in isaga Ilaahay jannadii geeyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa tacsidii Suldaan Cabdi Muuse Geedi, oo runtii siduu suldaanku sheegay, Suldaan Ibraahim, ahaa nin ka soo qayb qaatay, marxuum ka soo qayb qaatay geedi socodkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, haddii ahayd nabadeyntii, dhismihii dowladda, maaragtay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Boorama dib loogu yegleelay markii dambe, iyo broseskii dambe, qorshayaashii dambe ee soo socday, hadday noqoto ololihii iyo dhismihii dowladda maanta joogta, oo runtii lai sheegay inuu kaalin firfircoon kaga jiray.
صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. إلهي ha u naxariisto Suldaan Cabdiraxmaan Muuse Geelle oo ahaa salaadiintii dhaqanka ee gobolka Awdal. Run ahaantii wax weyna gobolka iyo qarankaba ka qabtay. Waxa innagana inoogu filan maanta inaan dariiqaa wada marayna, cibro ayay inoo tahay, inaan ku wada qaadanna ayaa loo baahan yahay.
لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Maanta halkan waxaan u joognaa Suldaan Cabdi Muuse Geedi, Allaha u naxariisto, Geelle, Allaha u naxariisto. Wuxuu ahaa suldaan ka baxay oo ka soo qayb qaatay dib u dhiskii Somaliland, iminkana dadka iyo midaynta iyo wadatashiga iyo walaalowga in badan ka shaqayn.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Suldaanka Allah u naxariisto, Suldaan Cabdi Muuse Geelle, Allah u naxariisto, qabriga Allah u nuuro, samir iyo iibaan Allah ka siiyo qarankii iyo dhammaan ummaddii uu ka baxay, dhammaan jameecaadka islaamkii kuwa saakii la aasana Allah u naxariisto, annaga Allah nooga daba naxariisto.
وإنا إليه راجعون.
Allah u naxariisto Suldaan Cabdiraxmaan Muuse Geelle oo xalay ku geeriyooday magaalada Boorama oo aan aaskiisa iminka joogno. Waxaan halkan tacsi uga darayaa qoyskii iyo ehladii iyo qaraabadii uu ka baxay inuu Ilaahay samri iimaan ka siiyo ayaan Ilaahay uga baryayaa, innagana samri iimaan inuu Ilaahay naga siiyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan maanta halkan u joognaa aaska marxuum Suldaan Cabdiraxmaan Muuse Geelle. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa marka koowaad Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo. Innagana waxaa kaloon ummadda reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaan gobolka Awdal iyo qoysku ka baxayna, waxaan Ilahay uga rajeynaynaa maarata samir baan Ilaahay naga siiyo guud ahaanteenna.